U baahanahay magacaaga inaad sheegto.
Waa dadaala, no dadaalaha wuu gaaraa, hadduu rabana wuu kaa waalaa. Waa maama.
Maamaa wey.
Ha, waa gaaraa, dhun waa kaa waalaa.
Adaa samaysta miyaa xaas?
Maya, Sharmboy. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaama dhammaantiin meel kastoo dunida aa ka joogtiin. Halkan waa Garowe, waa ware Jalkii xaantara naga daawanaysaa.
Garowe.
Muuqaalka waa mid cajiiba, barnaamijkii shukaansiga six. Agtaro badanaa idiin wadnaa. Kuwaas shukaansiga ma guuleysan doonaan, laakiin aniga maanta waxaa hubaa inaan guuleysan doono.
Weligaa baan guuleysan.
Laakiin maanta Maanta waa guuleysana.
Guushu aniga.
Kulamada hore waa waxaa waa Ilaahay ii jebiyey kuwaas, laakiin Garowe Garowe shukaansi ma laga yaqaano.
Caawa ka haraysan.
Anaa kala kicinaya Garowe. Garowe anaa kala kicinayo. Si kastay ahaataba, shukaansiga maanta wuxuu bilaaban doonaa. Waxaa barnaamijka maanta qayb ka ah actor cajiib ah, Trac, sidoo kaleeto Cabdallah in the building.
Cabdalla Gorod.
Ninkii Cimraan ahaa.
Cimraan iyo Yaxya Hunter atrishada, laakiin ma idin sheegayo, waa arkaysaan weliba si surprise ah, Ilaahay amarkiis.
Ilaahay amarkiis.
Commentiga hoose waxaa nagu soo qortaan qofka u qalma inuu yahay number one.
Shukaansigaas.
Ha, qofka labaad ee number two, saddexaad xataa ma rabno.
One iyo two waay.
Ha. Anyway, barnaamijkeena meeshooda nooga bilaabi doonaa waa qaybtii lixaad, waana Garowe. Waxaa inoo bilaabaya markaan ku fiiriyo. Ninkaan ma dhehna.
Waa codeen, waa codeen. Waa codeen.
Markaan maalinkaa iga horeysa.
Maya, maya, ku codeen.
Soo adiga maanta noo bootinayay.
Anu madaxa shukaansiga isku kii aragteen.
Maya, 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 lugta shukaansiga.
Maya, maya, lug shukaansiga,
Madaxa shukaansiga waa aniga ni. Anaa shukaansiga anaa layga dameeya. Abbaay gabarey oo ku salaam horta.
Ba joog joog. Adoo kulul baa soo fadhiisatay. Istaji.
Waa isdejiyey, maxaa dhib miyaa jirta? Maana karaaya.
Halkaas ka masax. Bilow hadalkaaga.
Waxaan Cilimada weeye. Cimilada muxuu ahaa?
Hadalka bilow. Hadalka bilow.
Waa bilaabay. Waa ku salaam horta marka hore.
Kaa qaad.
Magacaygu waa Cabdalla. Waxaa u baahanahay magacaaga inaad sheegto.
Saas rabta inay shukaansatid.
Haa. Shukaansiga daacad weeye.
Guur baa weliba diyaar u Guur baa diyaar u tahay.
Shukaansiga daacad weeye. Haa, guur baa diyaar u ahay, hadalna kama gaaro.
Okay, magacayga waa kuu sheegay anoon kaa waalin. Magacayga waa Sundus. Ku soco. Su-aal dambena ma weydiin kartid.
Oo maxaa dhacay?
What?
Waa qof adag.
Nag idhegeyso. Waxaana qofku jecel, ma fahanti? Waxaan halkaa u imi in aan shukaansi bareer ah kugu imaado oo aan luqluq kuu soo marin.
Maxaa la gariiraysaa?
Ma fahanti? See u gariraya? Caadi baan ahay, ma fahanti? Ii war horta, seeta xaaladaada ka war.
Fiican, su-aal dambe hay weydiin baa korwad barnaamijka.
Su-aalaha anigu waa ku weydiin karaa, maxaa dhacay? Igu soo celin.
Anaaba su-aal i weydiinaysaa?
Ha.
Guuldaraa soo doonta, guul baa soo doonan.
Abaayo, horta ii waran caafimaadkaaga, iga sheekay warkaagaysi.
Waa fiicana, maasha Allah.
Lix maroo caafimaad dhakhtar meeg.
Abaayo, waxaan ahay guurdoon, ma fahanti? Waxaan rabaa inaan ku guursado, waa sida xaqiiqada dhabta ah, ma fahanti? Luqluq iyo seeta iyo waxaa kuu soo mari maayo, ma fahanti? Waxaan rabaa inaad si saxa iga aqbasho guurkayga, weliba xiriir maaha.
Nin gariirayaa miyaa guurka ogolaadaa?
See ku garirayaa? Nin iga geesan maba joogo adduunka.
Weli jaanis baa haysataa aa ku hadashid. Weli jaanis baa haysataa aa ku hadashid, ma fahanti? Nin gariiraya, laakiin anugu ma jaanis ma siin.
Waxaan dhididkan geesinimo iyo farxad weeye oo adiga ku hor joogo.
Kale.
Wax baqdin ha u malayn, fahmaysaa ya?
Haye.
Aniga haddeer ma iga aqbashay mise imaan? Waa soo dhameeyey hadalba, intaasay iga egtay.
Kacadiga.
Waxaa ku helay, wixii ku helaa la yaabay, waxaa ku helay.
Aniga niyow, anuu waa hadlay, macnaha waxaan hubaa in number one aa gelaayo.
Sana.
Ha, saana number one ku gelaayo.
Waaba lagu cunay.
See laga cunay? Geesnimadeedaa muujiyey, fahmaysaa? Ya ya ya.
Rajo kal kule, gal gal gal.
Ya ya ya, kan guul baa tiri, guuldar soo yahay.
Wara tacsi mar soconay.
Gal, gal,
gal gal.
Ah.
Shukaansiga yaqaana.
Sheeko keena be ninkan iyo
Soo weyn baa la dhalay qofka.
Wacalaykum salaam.
Waxaa kula hadlay nin Ilaahay wax siiyey xagga kaashka. Ma garanaysaa?
Caadi u fadhiiso bal.
Haddaa ogaan lahayd balday nin lacag haysta ah.
Caadi dib ugu fadhiiso.
Ama dimyaaree kan.
Magacaaga mar inaan ku weydiiyo, anaa kuula baxaya, ma garata?
Waa kow.
Ilaa waan gashay, ilaa hadda waa shaqaysanaya lacag.
Wuxuu lacag ku
Ma hadli kartid Lacagta intaa ka tagtid ma hadli kartid.
Fiican tahay lacag.
Ayada dhibka ayadaa leh. Ayadaa leh dhibkaan, ayadaa leh.
Maxaa soo doontaa adeer? Waxaa soo raadisay sheeg.
Waxaan soo doontay inaan ku iibsado may horta marka inaan isbarano, ma garanaysaa? Kabacdi xagga familka kaan baro. Hadda ay diidid xataa anigu waxay waa khasab iyaal ama ay diidan xagga familka.
Ma hadda soo qubaysatay?
Anigu may, ma garanaysaa?
Ah.
Ninkan waxaan iska ahay dee aysigii iskaga jiro, iska ladan, calool baan leeyahay xataa lacagta ma garata. Maanta saddex jeer baa casheeya, qadadu iska daa daad laban kaa rabaa. Marka ma isku danaysay, ma i raacda mise xagga fakriga hadhow xataa, ma garanaysaa?
Xoogaa
Haddii aan kala tagno Ibliis war baan watahay, haddii awan macnaha isxumeyn xataa.
Ilaa hadda Barnaamijka aniga igu timaada gelamaad hadlin, lacag baa ka hadlaysaa, caado hadal.
Baris. Ma waxaan u qabaa dee lacagihii, waxaan ma garanaysaa inaan dad shirkad dhiil la geliyo isku qabaa. Asalaamu calaykum. Waxaas dhan been ba ahayn wallahi, baan kun haysan runta haddaan kuu sheego, kun ma haysto. Saan ahay magu qaadanaysa maya maha anaa waxaan ka wada walaal iqaado iqaado.
Naacawda aad dhaaf.
Ya.
Naacawda aad.
Laa wallahi, chance bas dhaafs.
Kac, istaag.
Waxaad marka hore ka hadlay run ba ahayd.
Kac. Istaag.
Ka laabta.
Naacaw waa u baahan tahay, istaag.
Ya.
Kan muxuu iga kaxeeya? Soco.
Soo bax.
Wallahi chance bas dhaafs.
Istaag, istaag, adaa kula.
Booskaaga ugu baneeyay.
Dib baa loo noqonaya, waa la noqonaya.
Abti.
Cabdullaahi Gurdax Gariti.
Waxaan fiiri, waa di weligaa ka qaldan, weligaa gabar lacagaa haystaa iyo iyo faan iyo gabar laguma shukaansadan.
Wanta maxaa Dibna waa khaldeen.
Waxaa idin baraa.
Waxaana baraya inta.
What is the real
Ay, xagga xagga.
I will show you.
Ay, ay.
Show you
Maanta annagaa dhamaynay.
Qurux badanidaay, qiimo weynidaay, qalbiguna waa ku salaam.
Oo kaa qaaday.
Maasha Allah, aad u qurux badan tahay.
Thank you.
Maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan.
Wacan.
Ha, okay.
Habeen weeye laakiin.
Okay. Mar weliba yani qofka bini aadamka maaragtay hadduu arko wax maskaxdiisa ka tan weyn, ama ha noqdaan wax qurux badan ama wax ha noqdaan wax indhihiisa qanciyaan, mar maskaxdiisa hadday wax kaashadaan, wuxuu ilaabaa maalintii iyo habeenkii iyo saacadda waqtigaas la taagan yahay.
Si fiican.
Waqti xaadirkan waxaa ilaawsanaya xataa inaa meel kale ka imaada.
Okay.
Masha Allah.
Maskax kalaa ku shaqaysanaysaa.
Waxaa cajiib ilaa inaa adiga hadda i hortaagan tahay. Horta magaca?
Magacayga ay weydiinaysaa?
Exactly, waxaan rabaa inaan ku barto.
Sundus.
Ya salaam, sida magacaa ugu qurux badan yahay u qurux badan tahay. Ilaahay amarkiis ma lagugu dhala, ma soo qabaysatay waxaan?
Waa gartay. Maxaa meesha u timaada, ii sheeg aniga.
Inaan ku barto. Ma ku baran karaa?
Inaa i baratid. Waa isbaranay, Sundus baa lay dhahaa.
Sundus maa la dhahaa?
Yaa.
Barasho wanaagsan. Magacayga waxaa la dhahaa, magacayga muxuu ahaa?
Sicid laafiyooda.
Moqoti. Moqoti. Runtii waxaa u dul qaadan waayey gabar kaligeed meeshaan fadhisa, haddana aad u qurux badan, ma fahantay?
Bisos.
Yacni wuu isii waayey damiirkeyga. So marka waxaan jeclaystay gabadhan quruxda badan inaan la sheekaysto, waqtina aan la qaato. Wax walba gadaal way ka imaan karaan, isfahanka wuu imaan karaa. Wax walbana waa in labada qofood isfahmaan, soo ma?
Mhm.
Waxaan jeclaystay inaan isbarano sida hore aan kugu sheegay. Sundus, barasho wanaagsan. Magacayga waa Yaxye. Maxaad ka degan tahay?
Aniga ma fogi.
Dariska, soo ma?
Ya.
Ya salaam, waaba ogaaba, anaaba nasiib hadda adiga dariskii ka tahay.
Ilaa hadda wax ka hadlaysaan ma fahmin.
Ilaa hadda yani waxaan ka hadlayaa isbarashadan oo keliya. Yani qof aan inaa barto aan halkaan u imaada ayaa tahay.
Waa gartay.
Ma fahanti? Kolley u maleymaa xataa in waxaan iska jeclaa xataa mar kasta inaan iska arko Ilaahay amarkiisa, laakiin see ku noqon kartaa macquul? Telefonka yaa iga xad, sug, telefonka wuu jaban yahay, duruuftan la iskuma naco. Waxaan rabaa nambarkaaga inay siiso adoo masan, si macnaha aan kula soo xiriiro.
Yaa lambarkayga siiyaa?
Ani maxaa dhacay?
Aduu dookhayga matid, ka sheekee.
Okay, yani wax walba waqti waaye. Waxaa laga yaabaa maanta inaad dooqaaga mintid hadda afka si fududa iskaga dhahday.
Soo eri, soo eri.
In jaaniskaaga ama iska miskaraynaysa way dhici kartaa. In hadhowna dooqaaga noqdo waa laga yaabaa. Kolley mar kale waxaan ku dhihi lahay.
Hadhow soo u noqon kartaa deeraabada hayne.
Waa dadaala, no dadaalaha wuu gaaraa, hadduu rabana wuu kaa waalaa. Waa maama.
Maama wey.
Ha, waa gaaraa, hadhowna waa kaa waalaa.
Adaa samaysta miyaa waxaas?
May, Sharmboy. Ay, fahamsa.
Shaqo fiican baa haysaa.
Adu waa kaa shakiye, miyugu lala baluusa?
Ilaa hadda laba laba ay haysaa.
Wale.
Saa usoo fadhiisatay ilaa hadda waa haysaa.
nin dhanaan ku keenaa.
Iisii raadi.
Bayo codeeno. Okay.
Maxaa kugu codeeyaa?
Aan isbarano qof iyo maxaa isku xawaajiyeni laa.
See isku baranaa aniga adiga? Se isku baran karnaaba? Anuu hadda dhib bay igu tahay intaan kula fadhiya ka sheekay.
Wallahi.
Dhib bay igu tahay.
Miwaadkaas.
Iska ka, iska ka.
Weli chance baa haysataa.
Weli chance ma haysaa?
Ay,
Chance baa siiyey.
Chance ma arag anugu.
Maxaan dhahay? Hadalka dhan waa dhamiye qof iyo buug laba buug.
Inaad hadlaa karin haddaba saa ku ogo.
Soo dhax.
Wale baxaa.
Ya.
Soo dhawow.
Soo dhawow.
Walaalkeeyo, soo dhawow.
Soo noq adoo nabada.
Chance baa kusii ka faa'iidaysan.
Soo noq adoo nabada.
Aye. Saas miyaa? Saa.
Waxaa la yaabanaa.
Sharan boy, haddaan kutana waa kaa waala.
Maya, waxaa la yaabanaa si dadkii meesha ku nool isku shukaansadaan.
Haddii waa ka waa.
Kama dila diide yeel rabaa.
Yaa la yeeli rabaa hadda, yaa yaqaan.
Okay.
Gabar walba dooqeedu waa
Baa haray.
Hay.
Adi anaa gabar ku siinaya, iska daa.
Inaa haray miyuu sharfaya mid miyuu
Calafkaaga cunaysa, iska kac.
Ay, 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 ay.
Soo noq adoo nabada.
Siidaa, siidaa.
Calafkaaga cunaysa.
Guuldaraa ku rajeynaya.
Okay.
Oxlam.
Waa kaa qaaday.
Ama Master Bean meesha geeyay.
Waa isku qoslaya.
Runtii anu lacag iyo hanti kugu faani maayo, balse waxaan kugu faanaya dareenka qalbigeyga ku jira ee adigaan ku hayo. Mar walba qalbigeygu wuxuu ii sheegaya inaan adiga ku jeclahay. Waan dareemay inaan darisnahay, adiguna ii sheegay.
Kumaba aqaano maxay tahay jacaylka dadka.
Annagoon isbaranina ma kaftami karna dee. Badweynta Hindi iyo Bermuda ka yimide.
Ani waxaan kuu sheegayaa.
Aa ku barta marka hore.
Magacayga waxaa leeyahay Maxamed.
Okay.
Waan ogahay inaad magacaaga, waan aqaanaa si fiican, inaad darisnahay waa ogahay. Had iyo goor waxaan daawadaa waa adiga. Mar walba galabkii inaad soo baxdo, subaxii waxaa qabato iyo galabtii waxaa cunto. Heerkaasna waxaa i gaarsiiya oo dareenka adigaan ku qabo.
Camal ma haysid?
Sicirnuma ma
Maxaa meesha la taaganta ku qoslaysaa?
Waxaan ku qoslayaa sidaan kuu jeclay saa u aragto dhayal jacaylkayga ama adigu siiso.
Qof aana aqoonsi ay jeclaan karaa.
Waxaan kuu jeclaan karaa hal midaan ku dina dhagoolka wax ma jeclaadaa.
Maxaa ani su-aal i weydiinaysaa?
Kuma weydiin karo.
Ma i weydiin kartisa, kuma garanaybe.
Jaaniskan wuxuu kusoo maray hal mar. Adna nafsi kuwadaysaa.
Habu, anaa gabar ku
Beri adaa i quseeya.
Jaanisku muxuu yaa ka sheekeynaysid?
In aniga maanta caawa ku hor fadhiyo jacayl ku sheeganayo.
Adi maxaa tahay?
Salmaan Khaanka Soomaalida.
Okay.
Beentiisa asaa ku qoslooy.
Asaa isku qoslaya.
Ilaa hadda jaanis baa haysataa ku hadashay.
Tan labaad.
Maadaama dulqaad muujinayo.
Waxaa jaanis kale kula fadhiya ninka Soomaalida ugu hantida badan.
Waa kartay.
Hantideeda dabaqyo badan baa hadda lagu dhisay. Salmaan Khaanka Soomaalida waan kula fadhiyaa. Runtii dareenka uu kuu qaaday haddii halka ogaan lahaayeen gabdho badan, maanta shaati xitaa waa laga qaadi lahaa.
Haddaada ii muuqan ka war.
Master Bean arkuusa.
Soo noqodo nabada.
Walaalkay, anaa gabar ku siinaya.
Derbiga qabso.
Isku day inay fahamto waxaan kaala hadlayo.
Kuleelo miyaa jira? Maxaa la diidaysaa?
Waxaan la dhididayaa qalbiga kuleelka ka soo baxay ayaa jidhkiisa dareeraya.
Dulqaad hadalkaaga waa u yeelan waaye.
Qalbigayga wixii ka soo baxaya ayay sababaya inuu jidhku dhidido.
Hadalkaaga dulqaad uma yeelan waaye, kac.
Iska soo noqo saaxiibkay.
Soo noqodo nabada.
Nacab badan baan leeyahay.
Jaceyl kac kac kac.
Lacag.
Meesha ka kac.
Lacag u kac.
Meesha iskaga kac.
Nacabka ha jibin nacabka.
Caloosha ka hadlay wallahi.
Adoo kula hadlaya, kac.
Kac, kac, soo kac, soo kac.
Soo noqodo nabada. Soo noqodo.
Booska Ilaahay, anaa gabar ku
Waxaan kuu sheegaya.
Wariyaa, jacaylka ugu anigu guur baa ma sheegtay meesha ugu dambaysaa ka ahay.
Hanti waa ku faahan.
Ha.
Salmaan Khan waa iri.
Jacayl baa sheegtay.
Carabkiina cunu saaxiib.
Waxaa ugu dareed mataqaanaa, ninka aas lahaa wuu guulaysana maadaama saddexdeedna la waxaa ku fikiraa ninkan wuu guulaysana, laakiin waa lagugu cunay.
Anu waa ogaatay.
Okay, hal mid aan dhegeysano. Gabadha maadaama weli ay fadhiso, aan weydiino inteenan waxa ee midba mid noogu cuntay.
Aad iyo aad.
Ayada hal mar aan wada dhegeysano.
Waa ujeedeen Dee nimankii iisoo tartamay kuwa aniga ii qalma ma ahayn. Gabadha meeshaa fadhida quruxdeeda waa ujeedaan, yacni afartii nin oo hadday hortaagnaa midna dookhayga ahayn, midna ma ahayn. Midka koobaad waaba gariiraya, isagoo hadlaya wuu gariiraya, qof u dulqaadan kara isaga maba ahaynba, mustaqbal xitaa laba gaari karin. Midkii labaad mid hadla yaqaana maba ahayn, lacag iyo waxbuu ka sheekeynayay, maaqan faqrigu kusoo koray baa siri. Ka saddexaad waxbaa ku yiri filmaantaa badsatay, ma garanayo kaas meel looga yiraahday Salman Khan baa tahay, Shahrukh Khan baa tahay. Kii u dambeeyo isna Salman Khan isku sheegayay, taajarka isku sheegayay, mid maala yacni yubaa. Marka gabadha arkaysaan waxaas miyay u qalanta? Ma u qalantee? Maxaa leedihin ninkun asxaabta?